Howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen taliska nabad sugidda qaybta gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku soo qabteen hub ay lahaayeen shabakad ay sheegeen inay ka howlgeli jirtay qayb ka mid ah gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa laga fuliyey degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu soo qabtay hub kala duwan oo isugu jira qoryaha fudud, rasaasta hubiyaha, bambaanooyin iyo qoriga loo yaqaano RPG-ga. Saraakiil dhinaca amniga waxa ay sheegeen in shabakadan oo ka kooban rag iyo dumar ay sirdoonka Soomaaliya burburiyeen, islamarkaana ay ku raad joogaan xubnihii ka harsanaa shabakadda iyo qori hoobiyaha ah oo ay sheegeen in shabakadaasi ummadda ay ku dhibaateyn jireen. Howlgalka ayaa waxaa ahaa mid qorsheysan, waxaana si aad ah hormuud uga ahaa ciidanka howlgalka gaarka ee taliska nabad sugidda gobolka Banaadir. Sirdoonka caasimadda ayaa mar walba heegan u ah ka hortagidda khataraha cadowga argagixisada ee caadeysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Horey dowladda Soomaaliya waxay u sheegtay in howlgallo badan ay ka fulisay magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ay kusoo qabteen hub iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mana ahan markii ugu horeysay ee ciidamada dowladda howlgal qorsheysan ay sameeyaan ay gacanta kusoo dhigaan hub shabakadda Al-Shabaab ka tirsan ay lahaayeen. Diiwaanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.